Dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwa oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Astaan TV. Barnaamijkan waa barnaamij aan uga hadalno haweenka Soomaaliyeed, haddii ay ganacsi ku jiraan, haddii ay dhakhaatiir yihiin iyo haddii ay siyaasad ku jiraanba. Barnaamijka martida maanta waa Nafiise Muxiidiin oo ka mid ah ama ah suuqgeeyaha ama marketingka shirkadda Mudan oo soo saarta waxyaabaha nadaafadda ee guryaha. Soo dhowo Nafiisa. Maryan, adigna soo dhowo.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay. Mar labaad waxaa soo dhaweyneynaa Nafisa. Kusoo dhawaa barnaamijkeena Marwa. Maanta mawduuca aan barnaamijka uga hadli doono waxaa waaye ganacsiga haweenka iyo fikradaha hal abuuryada cusub ee la yimaadaan. Nafisa waxay ka mid tahay mid ka mid ah gabdhaha ganacsiga oo unique ah ama ganacsiga oo ka duwan ganacsiyaasha kale oo magaalada keenay. Waxaan ku su'aalo yaraa rabnaa inaan kaa weydiino sidaa ku bilowdeen iyo fikradan meesha ka imaatay iyo ganacsigaaga magaciisa inaa noo sheegto.
Iyo wuxuu qabto.
Waa mahadsantihiin Muna iyo Maryan, waa ku dhawahay barnaamijka Marwo. Ugu horeyn magaceyga waa Nafise Muxyidiin Xasan, kana mid ah bahda Mudan Multifactory Company, qeybna ka ah dadka lafdhabarka ay ku tiirsan tahay. Mudan waxaa waaye warshad soo saarto alaabta guryaha lagu nadiifsado. Markii la aasaasayo warshadda waxay ka koobneed almost saddex qaybood ay ka koobneed. Waxaa aasaastay maamo la dhahayo Cidbi Cumar, Allah u naxariisto, way dhimatay hadda. Waxay keentay fikrad ku cusub wadanka. Shaqada iminka hayno waxay la mid tahay kuwa ay qabtaan ragga. Adag tahay in macnaha maanta gabar ay rangareyso barnaamijkaas ama ee intaan la gaarsiiso. So Mudan waxaa la aasaasay 2019-kii la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay gabdho yaryar oo maxaa la dhahayay xirfad aanan haynin, jaamacadihii soo dhameeyey, shaqooyin aanan haynin. So iyagiyaa la tababaray, macalimiina waxaa loogu keenay wadanka dibadiisa. 9 bilood waxay qaadanayeen training, and then 9-kaas bilood training markuu dhamaaday kadib warshadda waxay cageeda ku istaagtay 2020-ka ay bilowday shaqadeeda. Waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah shaambada dharka lagu dhaqdo, alaab kale la dhahayo detergent cleaning la dhahayo guryaha lagu nadiifsado, ay kow ka yihiin Dettol iyo chlorine iyo hand wash. Saddexdaas product wadanka qof ku warshadaysa ma jirto, laakiin shaambada waxaa waa competition furan waaye, every person keeno. Laakiin Mudan waxay specialized ku tahay waa chlorine-ka, Dettolka iyo hand wash oo wadanka hadda ku cusub.
So wadanka ku dhex samaysiin mise banaanka ka keentiin?
Wadanka lagu warshadeeyaa.
Wadanka lagu warshadeeyaa.
made by Somali waaya.
Aad iyo aad. Bal xoogaa bal waxaad nooga sheekeysaa markii aad soo geleyseen majaalkan ama aad bilaabeyseen, wax caqabada oo la kulanteen, maxaa aragteen? Ma toos shaqadiina aad u bilowday idinkoo wax caqabada iyo wax la kulmin? Xoogaa noo faahfaahin.
Businesska horta wuu iska caqabada badan yahay. Maanta haddaa ku dhaha caqabad lama kulmin waa been. Midka anaga ka shaqeynayna waa mid oo ay ka shaqeeyaan ragga ay ka shaqeeyaan. Aniga maanta ku hor fadhiyo waxaa ka shaqeeya suuqgeyntiyaa ka shaqeeya. Mararka qaarkood markaa alaabta suuq geynaysid oo dadka u geynaysid, waxay ku dhahayaan ma qaban kartid shaqadan, dumaraa tahay, maxaa kuu geeyey shaqadan, raga wax ka keeni waa, adiga waxba kama keeni kartid. Somehow waxay tahay waxay nagu dacaayadeyn jireen kambanigan naagaa iskale oo ayagaa waxay rabaan soo samaystaan. So caqabadahaasoo dhan way jireen. Suuqa problemyo badanaa kala kulmay. Dadka wax ka gadaysid, like waxaa waay dadnan academic waaye. Dukaanlaha waxa u tegaya waxaa dhahaysaa shaambadan rabaa inaan kaa iibiyo, ma kaa qaadanaya ama ma kaa qaadanayo? Haddana problemka ugu weyn oo jiro wadanka waxaa waaye wixii wadanka laga soo saaro dadka ma rabaan inay qaataan. Waxay ku dhahayaan quality controlkiisa anaga ma hubno. So waxay prefer gareynayaan wixii banaanka laga keenay inay qaataan.
Aad iyo aad. Dabcan aniga Maryan waxaan booqasho ugu tagnay xaruntooda Mudan. Bal muuqaalo yar oo aan kasoo qabanay aan isla soo daawano.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi halkaas ayaan uga soo tegaynaa. Dabcan waan isla soo aragnay marxaladaha ay soo maraan sameynta shaambada, sidoo kale kaloriinka.
Iyo noocyada kala duwan ee shaambooyinkaba. Waxaa rabaa inaan hal mar su-aal kale kaa weydiiyo. Magaca Mudan muxuu ku imaaday? Yani macno qaas muu leeyahay?
Magaca wuxuu ku yimid horta warshada sida ka muuqata waxaa ka shaqeeya gabdho, laf dhawrkeedana waa gabdho. So that's why waxaan isdhahnaa marka magacii oo idinka aa leedihiin warshada uga dhiga magaca. So Mudanta saasaa loogu bixiyey. Waa magac wax badan laga soo fikirayo.
Waxaa kaloo aragnay marka aan xaruntiina niigu imaado, waxaa ku arkay in waxyaabaha farshaxanka gacmaha lagu sameeyan in gabdhaha ay sameeyaan ayakana. Taas ma ka mid tahay waxyaabaha la baro?
Taas horaa kuugu soo sheegay oo warshadii waxay ka shaqeyn jirtay ebel saddex qaybood ay ka shaqeyn jirtay: qayb soo saarto alindiga oo ragga iyo dumarkaba ay xirtaan. Gabdhaha markay gursanayaan laakiin waxaa loo xiraa subacya loo xiraa. Dharkaas waa soo warshadeyn jirnay, waa soo saari jirnay. Nimankana waxaa loo soo saari jiray isku joogyo aliinta oo dharka dhaqankii hore ah. Gabdhana waxay sameyn jireen boorsooyinkan handmade-ka oo la sameeyo. By the way, xitaa waxaan soo saari jirnay always tan hadda one time use way soomahan gabdhaha ay isticmaalaan. Annaga waxaan soo saari jirnay mid la isticmaali karo oo ay qaadan karaan dadka danta yar oo IDP-yada ku nool. Ya, laakiin warshadii marka hadda waxay gashay wareeg cusub ay gashay, qaybtaas waxay naga noqotay department gooni ah. Waxaa hadda keliya xoogga aan saarna waxaa waaye nadaafadda.
Qaybtaas marka mise ka joojiseen mise waxaa waaye qayb kale u gudbiseen?
Waa joojinay. Qayb kalaa loo xawilay, laakiin hadda kuma shaqeyno. Laakiin warshada bilowgeeda saddexdaas qaybood ay ka koobneed.
So markii aad gadi jirteen, yani sida hadda xafaayadaha gabdhaha ay isticmaalaan oo kale, maxaa reaction noocee ka hesheen?
Wallaahi reaction fiicanaa ka helnay. Mostly customerka qaadan jirayna waxay ahaayeen NGO-yada oo ayagana kasii qeybin jireen IDP-yada.
IDP.
Because gabadha ku nool qaxootiga ku nool ma awoodo maalin walba inay $1 always ka bixiso.
Si fiican.
Laakiin midkan haddaa siisid waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood inay isticmaasho.
Marka ma is leedihiin haddii oo ay, maxaa la dhahaa, aad ka gudubtaan qaybtan shaambooyinka iyo ay si fiican suuqan iu gasho, inaa qaybtaas soo celisiin ma laga yaabaa?
Yaa, mar walba.
Maadaama oo gabdhaha danyarta ay u fiicneed.
Mar walba way jirtaa oo maanta way wanaagsan tahay in boorso gacantaada aa kugu tolay inaa adiga haysatid oo qaadatid, aad aad u fiican tahay. Gabdhihii tolaya oo xirfadii lahaa weli way joogaa, way naga tirsan yihiin, laakiin weli gaabay noogu jiraan.
Okay.
Warbixinteena ka aragteen iyo boorkeena ka aragteena weli way ka meesha way ku qoran tahay,
Ha, weli way ku jiraan meesha. Okay, maadaama aad tahay suuqgeeyaha shirkadda, juhdi intee leg ay kugu qaadataa inaad ka dhaadhiciso ganacsatada inay iibsadaan projectigiina oo ah project wadanka lagu soo saaro, maadaama Soomaalida intooda badan ay xiiseeyaan waxa dibadaha ka yimaada?
Ya, problemka ugu weyn oo na haysto horta waxaa waaye alaabtan marka qaadid oo dukaanka geysid, ninka dukaanka maybe wuu ku fahmaa. Mar wuxuu kuleeyahay waa kaa qaadanaa, marna wuxuu kuleeyahay ii sheeg alaabtan waxay tahay ma ogi, ma qaadan karo. Dadkii awal waxay aada ugu dhiiranaan jireen in waxyaabaha banaanka laga keenay ay qaataan. Hadda laakiin shaambada banaan lagama keeno horta, hadda gebigeeda wadankaa lagu sameeyaa. Laakiin waxyaabaha caqabadaha xooga badan aan kaga kulana waxaa kamid ah labadan product kale oo anaga specializedka ku nahay. Dadkii ma yaqaanaan, laakiin wax quality le waaye. Adiga muna ah maanta haddaa qaadatid oo wax ku nadiifsatid, I know, waa ogahay inaa mar iyo laba iyo saddex iisoo noqonaysid, laakiin marka kowsaa ku qaadan lahayd oo riskigaas aa ugu bareeri lahayd waxay qaadanaya waqti.
Inaad baratid macnaha.
Inaa baratid, yaa.
Waxaa jira wax oo ah in ay Soomaalida yaqaanaan wax inay la qabsadaan. Waxay la qabsadaan maxay u noqonayaan daacad maanta dhan wixii rabaan.
Maanta oo dhan Wixii raadinayna.
Waa yani wax cusub inay tijaabiyaan aaday u adag tahay.
Productigan oo Dettolka iyo sanitizationka maxay kaga duwan yihiin productyaasha kale?
Waxay kaga duwan yihiin Dettolkaas, for example, maamada guriga joogto markay guriga nadiifsanayso, mostly waxaa qaadanaysaa shampoo ama waxaa qaadanaysaa ama Omo. Iyada haddaa qaadatid labadaas waa ka maarmay. So iyada iyo biyo bisaa guriga ku nadiifsanay, germs dilana way tahay, dhulkana way ku nadiifine. By the wayna tixsi kuuma imaanaya meesha ku hagaagsatid.
Meesha ku hagaagsato.
Ya, mostlyna waxaa qaataan isbitaalada iyo maqaayadaha.
Oo Dettolka iyo sanitizationka ilmaha sidee, yani reaction ma ka qaadayaan haddii guryaha lagu tirtiro?
Reaction ma ka qaadani, because daawadii iyo dhibaatadeeda anaga halkaa kusoo sameyna soo maha. Shay diyaarsan oo guriga markii la keeno lagu nadiifsado kadib la isticmaali karo waa wax problem aan dhalinayn.
Waxa soo tijaabiseen waaye.
Ya. Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay problem leeyihiin marka raw materialka ceerin yahay guriga ageyso, problem kugu keenaya. Laakiin almost hadda productionka uu kasoo baxay, in la isticmaalo diyaar u yahay.
Okay, ma jiraan dad idinku dhiirigeliya hawsha aad haysiin oo hore u socdana yiraahda hawl fiican aad haysiin, ma jiraan?
Way jiraan dad badan nagu dhiirigeliyo oo maxaa la dhahay ii sheeg shaqo adag inaan hayno, ragga aan la tartami karno oo warshadanada inay meel ka soo baxdo. Way jirtaa dad badan nagu dhiirigeliyo oo partnerkeena business ka ahaado, either way dhinacyo kale oo shirkadda linka ku leh ha ahaadaan. Way jirtaa dhiirigelin badan. Haddaysan dhiirigelin jiri lahayn intaan ma imaanteen maanta, waa niyad jabi lahayn.
Aad iyo aad. Marka idinka macnaha group ahaan Mudan, shirkad Mudan, yani mustaqbal intee leeg ayaa ka leedihiin ama heer intee leeg ayaa rabtiin inaad gaarsiisiin project aad soo saaraysiin ee aad ku sameysiin gudaha wadanka?
Projectigeena anaga waxaan jecelnahay in Muqdisho oo dhan aan kaafino and then goboladana aan geyno ilaa iyo dibadda haddii aan geyn karno capacitygaas aan leenahay. Waxa kaliya u dagaalamayna waxay tahay magaca Somali Women kor ha u soo baxo oo warshad gabdhaha ay leeyihiin oo wax qaban karto, wax soo saari karto hala arko.
Sax. Haa. Sax, aad iyo aad.
Maasha Allah. Anakana waa nagu dhiirigelinaynaa
Aad iyo aad.
Aad u mahadsantihiin.
midaas. Yeah.
Marka Nafiso, waxaa ii sheegtay in adiga iyo gabdho badan aad ku tihiin macnaha meeshan aad ka shaqaysiin. Marka ma jiraan wax rag ah oo caawimaad nii fidiyo ama ni caawiyo marka projectiga laftarkiisa aad sameynaysiin, maadaama ay jiraan yani marxalado badan uu soo maraa, yani waa la sameynaa, waxaa lagu shubaa meelaa lagu shubaa, hadhow kartoona la gelinaa, marka marxaladahaas kala duwan ma jiraan wax rag oo ni caawiyo?
Rag way jiraan oo na caawiyo, way jiraan. By the way na maamulkeena way ka mid yihiin hadda oo ayaga la'aantooda waxba ma nihin, fakarkooda iyo xoogooda waa u baahannahay. For example, maanta marka annaga shaambadii sameyno oo productiga aan hagaajino, waxaan u baahannahay qof biyihii noo soo qaada naga saacido, productionka markuu final stage gaaro qof packaging noo sameyso, and the way markaa baabuurka ku qaadayso magaalada geynaysidna qof kuu xamaali qof kuu dejiyo waa u baahan tahay. Marka doorka ragga mar walba meesha kama maqno oo way joogaan.
Aad iyo aad.
Fiican, si fiican.
Macnaha woman keliya maaha, dagaal laguma jiro wiilasha.
Ya, way ku jiraan oo marnaba ka maarano.
Haa.
Si fiican. Waxaa inoo sheegtay in oo bilaawgii hore gabdhaha tababar loo sameeyey oo lagu tababaray productigan sida loo sameeyo. Ma jirtaa tababaro joogto ah oo heshaan sida oo loo sameeyo shaambooyinka, Dettolka, waxyaabahaaseti ma jiraan?
Tababar wuu jiray horta kow markii kow la soo bilaabayay ahayd oo aniga ii jeedi jaamacada ka soo baxay, ma aqoonin xirfadan, laakiin on job training wax la dhahayaa ku bartay.
Haa. Si fiican.
Ya marka tababar wuu jiray kowa gabdhaha tababar la siiyey, and then wixii markaas ka dambeeyey annaga cilmi kororsiina internetka u raadsano oo maxaa bedeli kartiin, maxaa soo kordhin kartiin, annaga ismaareyno, laakiin tababar kaloo hadda banaanka ah ma jiro.
Si fiican. Okay, dhinacan industrigan oo soo saarka ee maxaa la productiska oo la isticmaalo, nadaafadda loo isticmaalo, ee hamigiina muxuu yahay? Second step, waxyaabaha aad rabtaan inaad soo saartaan wejiga labaad.
Wejigeena labaad wuxuu yahay inaan keeno flashka musqulaha lagu dhaqdo, maxaa la dhahaye, liquid soapkan lagu qubaysto oo shower gelka ah.
Haa.
Ayadana waxaan rabnaa inaan wadanka warshadeyno hadduu Ilaah yiraahdo, borseesyadan ku jiraan iyo waxyaabo kale aan soo kordhin doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Si fiican. Insha Allah.
Insha Allah. Dabcan waxaa jira saa sheegtay shirkado badan oo shaambada soo saarta, laakiinse weli koroli maxaa lahaa kaloorka iyo Dettolka iyo weli yani idinkoo nii gaar yahay, sax?
Yeah.
Marka waxaa jira Soomaali badan oo kaloorka sensitive ka qaba ama naqaska ku dhajiyo ama si kale sensitive uga qabo korkooda markay taabtaan kan oo waxaa waaye caadiga oo dibadaha laga keeno, kiina ma leeyahay waxaas camal sensitive camal?
Clorox. Yeah. Dhibaayo. Chlorine horta sidiisa banaan wuxuu problem leeyahay marka uu asagoo cerina isticmaashid. Soomaali Maxamedna badanaa waxay isticmaalaan chlorine asagoo budo ah. Ya anaga asagoo budo anaga waxaa ku soo warshadeynaa warshadi, daawooyin kale lagu daraa, asagoo waxaa lagu keenaa liquid oo problem lahayn aa lagu keenaa.
Sax.
In terms ay isticmaal lahayd asagoo sidiisa oo problem hadhow kugu keeni lahaa.
Haa, oo hadhow ku dhibaayo.
Ya.
Okay, dadkii asaasay shirkadda kow ay ka mid ahayd maamada aad noo sheegaysa hadda ee geeriyoota, Allah u naxariisto, ma jiraan qaar kale oo hadda joogo oo nool oo yani ayada waqtigaas la soo asaasay?
Way jiraan haa, gabdho badan oo partner lahaa jiray. Maamo la dhahayo Maama Zahra oo COE ka ah SWDC, maamooyin kalaa jiraan oo ayagana meesha ka shaqeeyaan. Adii dhowr iyo toban ay gaarayeen gabdhaha asaasay meesha, dhowr iyo toban gabdhood ay gaarayeen.
Ah, okay. Hadda marka ma nila soo xiriiraan, talooyin mana siiyaan?
Way nala soo xiriiraan, customeradayna way yihiin, way dhiirigeliyaan mar walbo.
Aad iyo aad.
Magaalada linkiga ugu baahna iyaga way nagu xiri karaan.
Haa.
Yeah.
Maxaa is leedahay maanta bulshada waa u sheegi kartaa oo productigan aad soo saartiin ku saabsan oona ku dhiirigelinaya inay productigan isticmaalaan?
Waxyaabaha horta ugu fiican oo business in laga sameeyo waxaa waaye wixii ka duwan inaad keentid.
Riskigana aa u bareertid. Maanta hadday Maryamo dukaan dharka lagu gado intay ka furato oo Nafisana ay ka ag furato, macno ma sameynayso. Laakiin wixii wax ka duwan haddaa keentid, fahankooda takes time ay qaadanaya, laakiin waxaa la rabaa inaad u dul qaadatid, beriyaa miro dhalkeeda heli. Soo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelin lahaa xirfadda in la barto, skillka in la barto, oo wax soo saar la sameeyo, oo maxaa la dhahay, maradan iyo kabtaan la gadaya bis aan lagu ekaanin. Waxyaabaha badan in wax badan lasoo saaro, skill in la sameysto, warshad in la hagaajin karo, saliido in lasoo saari karo, kareemi in lasoo saari karo, dhankan iyo warshadeynta in loo leexdo. Wadanka hadda wuu soo korooyaa.
Aad iyo aad. Ha, maadaama anagana dee wadankeenu uu yahay wadan dalay badan oo ka baxo oo wax kasta laga sameyn karo, wax kasta.
Ya, fursad, any opportunity aa furan, any opportunity aa furan.
Ha, wax kasta laga sameyn karo, yes.
Marka waxaa dhiirigelin lahaa businesska cusub wadanka in lagu soo kordhiyo oo wax isku mid midkaa laga tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Inta badan ma taqaannaa gabdhaha ganacsatada waxaa la sheegaa in uu waxba isku ogoleen. Arrintaas maxaa ka jiro? Adi ahaantaada, haddii ay gabar ku timaado ay ku dhahdo, "Nafiisa, maanta waxaan rabaa inaa barto xirfadan aa ku shaqaysatiin, inaa i bartiin," aniga ma bari lahayd mise
Wallah.
Waa ka qarsan lahayd.
waa ka qarsanaya waxaa?
Horta policy company u yaalaa jiro. Trainingna waa qabanaa horta, anaga waa furnaa marmar oo dadka training waa la siiyaa, laakiin waxaan aa soo saaraysid wuxuu leeyahay sharci gooni uu leeyahay.
Sax.
Adduunkana waa ogtahay, qof walba wuxuu soo saara waxaa waaye wax asaga gooni u ah, waa mar walbo oo sirtiisa in la ilaaliyo loo baahan yahay.
Ha, gooni.
So qofkaas markaa traininga siinayo, anigu muu ii imaana, ma ila shaqaysana, mise wuxuu ileeyahay Nafiso xirfadii siiyo, anigu magaalada dhinaceyga ka galaya?
Sax.
Ya.
Macnaha
So taas waxaa leedahay wax oo gabdhaha qaas u ah maahane, waa business competition waay.
Businesska issuegiisa waa ya ya businesska roolkiisa qabataa.
inaa waxaa qarsatid. Okay. Waxaa arka mataqaana markii oo mathalan guri aad tagtid oo maanta cunto macaan lagugu kariyo oo cuntadii lagugu keena, dhahday, "Maxaa ku dartay?" Waxaa lagu dhahaa, "Maya, maya, maya, sir waay, anay sir ii tahay, ya makuu sheegaya, adina beriyaa igu daray camal aa lagu dhahaa no."
Ya, way fiican tahay in la support gareeyo, laakiin dadka waxay nagu xantaan gabdhaha ayaga horumarka isku ogoleen.
Okay.
Haa, sasan lagu xataa.
Ya, way nagu xantaan, laakiin
Maxaa ugu jawaabaya? Adaa hadda su-aasha keentay, maxaa ugu jawaabaysa dadkaas?
aniga horta waa maxaan dhihi lahaa, gabar inay horumar gaarto wax wanaagsan waaye, because gabar maanta hadday horumar gaarto, ayada keligeed horumar ma gaarin, familkeeda horumar ay gaarsiisay, nafteeda horumar ay gaarsiisay. By the way, beri markay mustaqbal yeelatana horumarkaas dhinacay ka gaaraysaa, waa horumar dhinacyo badan taabanayo. Marka abaayo haddii ani wax kororsanayso, ma kasoo horjeesan lahayn, waa ku taageeri lahaa, ya.
Ku farxay.
Skillka waa bari lahayd, laakiin waxyaabaha secretka ingredientsiga ku ah maadan siin lahayn.
Ingredientska maya, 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 because ani companyga u shaqeeyaa, sharciya ay celinayaan, soo mahan? Ya, laakiin waxaa ku support garan kara, it's fine.
Laakiin skill ahaan waa bari lahayd.
Ya, fine, ah, bari lahaa.
Wax fiican waaye haddaaba intaas ogoshahay, wax fiican waaye.
Intaas iyo ka badan ogolahay.
Okay, adiga macnaha saa noo sheegtay, markii aad baranaysa xirfadan waxaa ahayd arday, sax?
Ya, ardayda jaamacad soo dhameysay.
Ha, okay. Wax baa jira marka maku haminaysay inaa xirfadan oo kale baranaysid, ama markaas hamigaagu wuxuu ahaa meel kale, wax kale ku fikiraysid?
Horta ani jaamacada ka baxay, jaamacad Muqdisho ka baxay 2018kii. Waxaan dhameeyey economiga ka baxay 18kii up to 19kii waa shaqeynayay. Actually mudan waxaa kusoo biiray 20ga dhammaanteeda kusoo biiray, iyadoo markaas la aas-aasayo. So niyadeeda marnaba ma ku jirin weel shaamba intaad tagtid oo shaamba dhinac ka sameynaya, shaamba gadee, ma ku jirin horta niyadeeda.
Si fiican.
Shaqooyinkan hadda hayo iyo maxaa la dhahay in kambanigaas aa laf dhabar u ahay, wax walba aa qaban karo, leadernimadan maanta aa haysto oo businesska aa wax ka fahansanahay, habaryarta dhimata horta sabab weyd, Allah u naxariisto Cudbi, ayadaa abaal weyn igu hayaa. Anoo marka jaamacad soo dhameeyey oo la xisaab sida laisugu dara aqoono aa meesha la ii keenay. As waxaa la ii keenay inaa ugu shaqeeyo finance, inaa ugu shaqeeyo la ii keenay. So marka haddaa meesha joogtid waa fursadda way furan tahay, maaha taada tayada bis kumaan keena, tanna inaa kororsada isku dayay, yeah.
Si fiican. Maasha Allah.
Ah, maasha Allah, wax weynaa faa'iido, laakiin is dhihi karnaa.
Wax weyn, wax weyn aa faa'iida, maasha Allah.
Aad iyo aad. Okay, dabcan ugu horeyn dhiirigelinta gabadha markay ganacsi kusoo biireyso waxay ka bilaabantaa gurigeeda.
Yeah.
Gurigooda kasoo bilaabantaa. Adiga markaa ma jiraan dad gurigiina dhexdiisa kugu dhiirigeliyo oo ku dhaha xataa yani inaa ganacsi aad wadid oo mid adiga ku gaara xataa aad samaysid, marka laga soo tago company aa dad wada shaqeyn kula jirtiin?
Wallaahi mar walba ani waan jeclahay in keligay wax aan sameeyo oo isku day. Hadda kahor waaba sameynay bo ani iyo abaayaal kaloo jaamacad iskala baxnay. Kambani yaraa aas-aasnay oo just cusub la dhahaayo oo dhar iyo waxaas sameeyo. Annaga aas-aasnay, qolooyinana maalgeliyeen oo Shaqadoon la dhaho. And then markaas aniga ma shaqeynin, ayagana ma shaqeynin. Businesskii waa wadwadnay. Business wuxuu u baahan yahay investment u baahan yahay.
Si fiican.
Investmentigii waa weyne, marka wuu noo sii socon waaye.
Laakiin hadda waxaa isleeyahay positionkan maanta aad taaganahay business waa run garayn kartaa oo waa maamuli kartaa.
Sax. Haa.
Ka waran maanta meesha aad taagan tahay iyo shalay markaa jaamacadda ku jirtay waxaa ku haminaysay, farqi ilaa intee la u dhexeyso?
Wallahi horta farqi weyn aa u dhexeyso. Qof walba hami uu leeyahay maaha.
Si fiican.
Anu hamigeygu wuxuu ahaa in aan noqdo dadkan la shaqeysta NGO-yada. That's my first ambition. Waxa dhan aa ka hormari jiray taasoo ahaa. Laakiin nasiibkii imuusan saamixin inaan ku biiro majaalkan kale oo businesska soo galay.
Si fiican.
Laakiin waxaa arkay in maxaa la dhahay ii sheeg businesska uu ka wanaagsan yahay mar walbo, ka fiican yahay, ka khibrad badan yahay, waxyaabo badan uu kuusoo kordhinayo. Marka hadda meeshan aan soo galay,
Muxuu ahay markaa yareed hamiga aa lahayd oo aad dhehaysid yani waxaasaa rabaa inaan noqdo markaa weynaado, maxay ahayd?
wallaahi dadaa waxay dhahaan dhaqtar inaan noqdaan rabaa, engineering inaan noqdaan rabaa.
Yeah.
Aniga dhaqtarna maanan jecleen, engineerna maanan jecleen, just waxaa jeclaa xisaabiyahaas inaan noqdo. Waa tan economiga ka baxay.
Si fiican.
Haa.
Yeah.
Marka hadda yani waxaa is leedahay riyadaadii markaa yareed haddeertan waa ku rumooday.
Ha, it's fine, waa ii rumowday. Waa ii rumowday.
Aad iyo aad. Okay, gabdho waxaa jiro guryaha jooga oo waxaa jira marwooyin ama la qabo.
Maasha Allah.
Waxaa jiro dad badan oo ku xiran barnaamijkan Marwo, maadaama uu khaas u yahay dumarka. Marka gabdho adiga kula faca iyo kuwa kaa weyn iyo kuwa kaa yaryaraa jiro oo hami oo ku jiro. Marka gabdhahaas adiga maxaa leedahay? Maxaa talo u siin lahayd macnaha?
Wallaahi hal talaa horta bixin lahaa. Gurigaaga maanta haddaa iska fadhiisid munoy waxba kugu imaan mayaan.
Sax.
Qofka mar walba waxaa loo baahan yahay isku day inuu sameeyo. So first step haddaa ku fashilantid, second aa ku fashilantid, third waa gaaraysaa mustaqbalkaaga iyo yoolka aad leedahay. Waxaan dhihi lahaa intaa gabdhaha guriga iska fadhin lahaayeen oo xoogooda iyo waqtigooda ay la joogi lahaayeen, at least banaanka imow, linki raadi, wax alla waxaa samayn karta isku day, wax un tijaabi horta, kadib waa guuleysan waayo ku dheh. Laakiin inta meel iska fadhiisatid ha dhihin wax la qabanayo magaaladan ma yaalaan, magaaladan shaqa ma taalo.
Si fiican.
Xamar shaqo way buuxdaa, laakiin dadka qabsan lahaa ayaa ka maqan. Aniga maanta haddaa dhihi lahaa jaamacada ka soo baxay, simply ma ka shaqeynayo marketing, waa dhihi karaa, awood waa leeyahay oo shaqadeeda maahan waa dhihi karaa. Laakiin waxaa ogahay haddaa marketingkaas ka shaqeeyo beri inaan linkiyo badan ku baranayo, businessyo badan ku baranayo, dad badan aan ku baranayo oo wax badan ay ii kordhayaan.
Sax.
Marka anyhow fursadda meesha kaa soo wajahdo iyo wixii qabo lagu dhaho markaas inaad diyaar u tahay waa qabsan kartidaa muhiim. Taasaa ku dhiirigelin.
Sidoo kale yani shaqo yasitaanba malahanba, shaqo shaqo waaye.
Ya, shaqa is shaqo waa.
Shaqo shaqo la'aanay ka fiican tahay, shaqo la'aantay dhaantaa.
Ya.
Walaa ilaahay ma $50 ku shaqee lagu dhaho, waxaa waaye.
Ya.
Maxaa talo ugu tagi lahayd haweenka ku dhageysanayo ama dhalinyarta dhammaantood, wiilal iyo gabdho isku jiro?
Wallaahi waxaa ku talin lahaa meel ha fadhinine wax qabsada.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Ya, halka pointi oo ah Muqdisho shaqo ma taalane hala iska tirtiro.
Haa, iska tirtira.
Iska tirtira anyhow, waxaa wax walba way yaalaan, fursadaada way kuu bannaan tahay, soo kac adi un raadi.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Ya.
Arsaaqada waxaa waaye labada lugo dhexdooda ku jirtaa la dhahaa.
Ay ku jirtaa, ya.
Marka qofkii oo saciya ama qofkii socdo wax la'aan ma ahaan karo. Marka Mudan waxaa isku tegay gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ilaa hadda wado. Dabcan wiilashana kama maqno, wiilal ayagana way la shaqeeyaan. Mataqaana qofka hadduu wax un yani uu sameeyo, juhdi un uu sameeyo, koley miro dhalkiisa maalin un wuu heli doonaa. Maryan, adig maxaad ugu tegeysaa dhalinyarada leedahay talo?
Waxaa ugu tagaa maanta yani Nafisa waxay noo cadeysay in gabdho xataa ay shirkado sameyn karaan. Sida Nafisa noo sheegtay, maamo Soomaaliyeedaa bilowday, gabdho Soomaaliyeedayna ugu tagtay. Marka ayakina xirfadii la baray maysan ku khasaarin oo wixii way sii wadeen.
Aad iyo
Marka maalin qof walbana maalin maalin uunbuu meel ka bilaabaa.
aad iyo
Maanta waxaa waaye Nafisa meel ay kasoo bilowday, tababar yaroo la siiyey kusoo bilowday. Maantana hadda kambaniga qayb kamida ugu weyn ee mas'uul ee ka tahay ee rangareynaysa. Adina fursadaas waa heli kartaa. Marka siday Nafisa sheegtay, waxba ha niyad jabin, kabahaada xiro subaxi, kac, wax un sameey.
Soo kala. Ya.
Waaba hadduu hamigaas kugu jiro,
Ya.
aad.
wax un sameey, maalin un waxaa waaye wax waa bilaabaysaa, meelna waa ka gaaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidoo kale dee dadkii oo Mudan qaybta ka ahaa oo Allah u naxariista maamada garabkeeda ahaa, ayagana laftirkooda macnaha inaa maanta baran horta aad ugu faraxsanahay.
Ya. Sax.
Si fiican.
Haweenka Soomaaliyeed ee guryahooda joogana waxaan idin leenahay dee productyada ay soo saaraan Mudan, kaloriinka, shaambada, soo tijaabiya, idinkana ku khasaari maysiin.
Si fiican.
Aniga ahaanteyda waa soo tijaabinaa,
Waa naga gadantaan.
Ya, astaanna waa qaadan.
waa soo tijaabinaa, waa soo tijaabinayna anaga ahaanteena.
Ya.
Barnaamijkeena maanta runtii aad iyo aad ugu mahadsantahay horta waqtigaaga quruxda badan aad noo soo hurtay.
Iyo inaad kasoo qayb gashay barnaamijka Marwo oo dabcan macluumaad badan aa mataqaanaa nala sheergaraysay, ood gabdhaha u sheegtay in waxa ay bartaan ay xirfadooda ay kor usii qaadi karaan. Macnaa waxaad baratay un kuma xirna inaad ku shaqaysato.
Any majaal inaad geli kartid.
Any majaal inaad geli kartid, waxaad baratay keliya ha isku xirxirin. Dabcan daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayuu inoogu dhamaaday. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmaynana waxaan idin leenahay annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.